إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان والإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku jirnaa shahru Dilxija, 10kii maalmood ee ugu horreeyey ee shahru Dilxija ayaynu ku jirnaa. Maalmahanna waa maalmo Ilaahay subxaanahu watacaala aada ugu jecel yahay, Ilahay agtiisa maalmo aada ugu weyn weeye. Waa maalmo camalka saalixa waqti ka fadli badan oo la sameeya uusan jirin, sida rasuulka sala Allahu caleyh wasalam uu noo sheegay xadiidka Imaam Bukhaari uu wariyey min xadiidi Ibni Cabaasin radi Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام العشر. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع بذلك من شيء. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: maalmo ma jiraan camalka loogu jecel badan yahay Ilaahay agtiisa maalmahan 10ka ah. Waxay dhaheen: Rasuulka Ilahay, xataa jihaadka fii sabiili illah? Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: xataa jihaadka fii sabiili illah, ilaa qof naftiisa iyo maalkiisa ku jihaaday oo waxba aan la soo noqon mooyaane. Saasoo kale rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa uu noo sheegay maalmahan inay yihiin maalmo Ilahay agtiisa aada ugu weyn, Ilahay subxaanahu watacaala agtiisana loogu jecel badan yahay camalka saalixa in la sameeyo. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam fima akhrajahu alimaam Axmed fi musnadih, qaala sala Allahu alayh wasalam: ma min ayaamin acdama cinda Allahi wala axaba ilayhi fiihina min alcamal wala axaba ilayhi min alcamali fiihina min hadihi alayaami alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weynin badan oo Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay camalka saalixa maalmahan markaa iyada maaragtay ee 10ka hore ee Dilxija, ee waxaad badisaan tawxiidka iyo waxaad badisaan mahadda Alle subxaanahu watacaala iyo takbiirta badiya, laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar badiya ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Ayuha alikhwa, maalmaha khayrka badan ee fadliga badan ayaynu ku jirnaa. Zamanku saasuu ordahayaa, acmaarteennana waxay inoo kaxaynaysaa aajaasheennii. Shalay bay ahayd markaynu Ramadaan soo dhaweynaynay, shalay bay ahayd markaynu Ramadaan aynu ka baxnay ciidda aynu isugu tahaynaynay. Maantana waxaynu taagannahay albaabadii ciiddii weyneyd ee Islaamka, Ciidul Adxaa, 10kii hore ayaynu ku jirnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala zamanka isaga ayaa doorta, makaankana isaga ayaa doorta, saa kala fadila. Warabuka yakhluqu maa yashaa wa yakhtaar. Zamankan waa zaman Ilaahay subxaanahu watacaala uu doortay, Ilaahayna uu nagu tirtirsiiyey in markaa iyada aynu ku dadaalno camalka saalixa. Waa waqti Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay, Ilaahayna wax weyn ayuunbuu ku dhaartaa. Waalfajri walayaalin cashr. Layaali alcashr waxaa la yidhi waxaa weeyaan layaali alcashr alawal min Dilxija wey. Marka maalmo saa u khayr badan weeyaan. Cabdullahi bni Cabaas radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: wadkuru llaha fi ayaamin macluumaat fi suurati alxaj. Alayaam almacluumaat waxaa weeyaan alcashr alawal min Dilxija. Alayaam almacduudaat fi suurati albaqarana waxaa weeyaan ayaam tashriiq. Maalmaha noocaas ee khayrka badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiisa uu u barakeynhaya acmaasha saalixada ayaynu markaa iyadaa maaragtay ku jirnaa. Waxaynu isxasuusinaynaa inaynu ka faa'iidaysano maalmaha khayrka badan ee maanta badankoodii ay socdeen, ee intii ugu muhiimsanaydna weliba ay kasii harsan tahay, inaynu ku dadaalno camalka saalixa ee Ilaahay subxaana watacaala aan ugu dhowaano. Waxyaabaha aadka ugu dadaalaysa waxaa ka mid ah cibaadaadka, salaada ayaa ka mid ah, dikriga Ilaahay ayaa ka mid ah, maaragtay waxaa ka mid ah anwaacda taacaadka oo dhan, soonka ayaa ka mid ah. Waxyaabahaas oo dhan waa acmaal saalixa oo Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay oo qofka muslimka inuu ku dadaalo marka iyada loo baahan yahay. Akhriska Qur-aanka, adkaarta, waxyaabaha muxaramaadka inaad ka fogaatid, maaragtay sadaqaadka inaad badsato oo min acdami alqurubaat wataacaat weeye sadaqaadka, maaragtay qaraabadii iyo ehelkii iyo faqiirkii iyo maskiinkii marka iyadaa maaragtay la siinahayay. Ilaahay subxaana watacaala waxa uu leeyahay: falaqtaxama alcaqaba wama adraaka ma alcaqaba, faku raqaba aw itcaamu fi yowmi dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Dhibaato badan baana maanta ummadda iyo meel walba ku haysata. Mar qofka muslimka inuu kala qayb qaato muslimiinta dhibaatada oo wuxuu ka saacidi kara oo ka saacido ayaa loo baahan yahay. Kii maskiinka ahaa, kii faqiirka ahaa, kii dhibaatadii ku dhacday, kan ehelkii qaraabada kusoo wacahaya, kan kuu baahan, dadkaasoo dhan in la xiriiriyo, loo ixsaan sameeyo.
Ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Maalmahan waxaa ku jira yowmu atarwiya, maalin la dhaho oo maalinka sideedaad ee maaragtay xujayda acmaasha xajka ay bilaabahayaan. Waxaa ku xiga maalin la dhaho yowmu Carafa. Yowmu Carafa waa yowm min ayaam Illahi subxaanahu wa tacaala, waa maalin maalmaha Ilaahay ka mid ah, waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin Nabigu sala Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay inuu ciid yahay. Waa maalinta Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ballanta uu ka qaaday, sida maaragtay Imaam Axmed fi Musnad uu ku warinahayo min xadiidi Ibni Cabaas, Xaakim Mustadraka uu kusoo saaray, uu leeyahay maaragtay Nebigu sala Allahu alayh wasalam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Carafa ayuu markaa iyada maaragtay Aadam ayuu Carafa kula kulmay Allah subxaanahu wa tacaala. Markaasuu maaragtay waxa uu dhabarkiisa ka soo saaray wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuri lahaa ee duriyadiisa oo dhan buu ka soo saaray. Markaasuu Ilahay wuxuu ku firdhiyey dhulka sida iyagoo maaragtay quraanshada dhuracsada oo kale farabadnida ay qabaan. Markaasuu Ilaahay ka weji ka weji kula hadlay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Alastu birabbikum? Qaaluu balaa shahidna an taquluu yowma alqiyaamati ina kuna can hada gaafiliin, aw taquluu inama ashraka aabaa'una min qablu wakuna duriyata min bacdihim, afatuhlikuna bima facala almubtiluun." Marka maalinku maalin waxaa weeyaan cadiim ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam maaragtay waxa uu yidhi: ma uu jiro maalin ka badan Ilaahay addoon inta naar marka iyada uu ka xoreeyo. Maalin ka badan ma ay jirto maalinta yowmu Carafa Ilaahay subxaana wa tacaala addoon naartiisa marka iyada uu ka xoreeyo. Saasoo kale yowmu Carafa waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada uu noo taam yeelay, diinta Ilaahay noola kamilay. Suuratulmaa-ida aayadda ku jirta ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Waxa ay soo degtay maalin jimco ah, Nabiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo Carafa jooga ayay markaa iyada soo degtay. Waxaasoo dhan marka waxaad dareemaysaa yani fadliga maalinkan uu leeyahay ee yowmu Carafa. Fadli aada iyo aada u fara badan ayuu leeyahay oo aan la koobi karaynin. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waxa uu noo sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu soo dhowaanahayo dhowaansho isagoo cuntanta subxaanahu wa tacaala, oo markaa iyada addoommadiisii markaa iyada Allah subxaanahu wa tacaala uu aada u tilmaamahayo iskugu yimi maaragtay Carafa iyagoo maaragtay shuctan gubran ah, yacni xujaydii Carafa iskugu yimi iyagoo maaragtay malaayiin ah, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay maaragtay duruuftii iyo diiftii safarka markaa iyada ay ka muuqanayso, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqaamkooda aada u weyneynahayo, oo malaa'igta uu leeyahay: "Fiiriya kuwan meesha iskugu yimi." Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin uu jecel yahay wey. Nabigu sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: "Afdalu maa qultu wa ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxaan ku dhawaaqno waxa ugu fadliga badan waxaa weeye maalinkaas oo kale maaragtay kelimada tawxiidka, laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin aad iyo aad cadiim u ah weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkii uu sugay, shirkiga iyo kufriga iyo jaahiliyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tiray. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkii ugu soo dejiyey la dhammaystiray. Waa maalin Allah subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad markaa iyada u jecel yahay, yowmu Carafa. Walidaalika maalinta noocaasa in loo diyaar garoobo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala anwaacu taacaad lala imaado ayaa loo baahan yahay, laanna waxay ka mid tahay min jumlati alayaam alcashr aluulaa min Dilxija ayay ka mid tahay. Saas oo kale waana maalin khayr badan oo fadli badan. Walidaalika waxaa la doonayaa qofka muslimka inuu ku dadaalo cibaadada iyo taacaadka, dembiga iyo macaasida inuu iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Yowma Carafa Nebigu sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi soonkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaafaa dembi sanad hore iyo sanad markaa iyadaa soo socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta ayuu ku dhaafaa. Maalinta noocaas ee fadliga badan waxay ka mid tahay yowmu Carafa. Yowmu Carafa waxaa weeye alyowm almashhuud, waana witrigii wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Wasamaai daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud." Marka yowm almawcuud waa yowm alqiyaama, yowm almashhuudna waxaa weeye yowmu Carafa, washaahidu yowmu Jumca, sida Abu Hurayra marka iyada uu wariyey xadiid Imaam Tirmidi uu jaamiciisa kusoo saaray xasan ah. Maalinta noocaas ee mashhuudka ah ee khayrka badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay washafci waalwatr, watriga waxaa weeyaan waa yowmu Carafa wey, sida Cabdullahi bn Cabaas marka iyada uu ku fasiray. Maalinta noocaas ee khayrka badan waxaa weeyaan qofka inuu ku dadaalo ayaa la doonahayaa akhriska Qur-aanka, dikriga Alla subxaana wa tacaala, soonka maalinkaa la soomo, sadaqada iyo acmaasha khayrka ee beriga ah ee maaragtay uu isku daya qalbigiisa inuu ku Weeleeyo ama uu sal ugu dhigo qalbi wanaagsan, muslimiinta jecel, buqdiga iyo shaxnaaga iyo waxyaabaha noocaas inuu qofku markaa iyada maalinkaa iska tahiro ayaa markaa iyada loo baahan yahay, laanna waxyaabaha sahla daacaadka ayay markaa iyada ka mid yihiin. Maalinta yowmu Carafa, ikhwaani, waxaa inoogu xigta maalintii kale ee la oranahayay yowm alxaji alakbar, yowm alnaxr, yowm aladxaa, ciid aladxaa. Maalinta noocaas ayaa inoogu xigta. Waxaa weeyaan waa 10-ka bisha Dilxiji wey, waa maalintii 10aad wey. Maalin aad iyo aad u khayr badan weeye, maalin Allah subxaanahu wa tacaala waa aad iyo aad u ammaanay weeye. Yowmu Carafa iyo yowmu Naxar waxay ka mid yihiin calaamaadka waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu taagay iyo muslimiinta ee diintiisa ka mid a. Weynaynta labada maalmood iyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu dadaalo oo dembiga laiska ilaaliyo oo khayrka la sameeyo oo la qadariyo oo la maamuuso maalmahaas waxay ka mid tahay cabsida Alle subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Ilahay waxa uu yidhi: "Dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub." Mar qofka muslimka waxaa la doonaya maalmaha inuu aada u xurmeeyo oo markaa iyada axkaamta iyo waxyaabaha loo baahan yahay wax ka ogaado ayaa markaa iyada loo baahan yahay. Yowmu Naxar waa maalin markaa iyada cadiim ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Maalintaana waxaa weeye maalin ciid ah wey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa ciid ka dhigay. Acyaadda muslimiinta waaweyn ay leeyihiin sanadkii waa laba ciidood weeye, waa ciidu alfitri iyo ciidu aladxaa wey. Ciidda kale waxaa weeye ciidda maalinta markaa iyada jimcada ah. Maalintaas yowm aladxaa waa yowm cadiim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey, rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna muslimiinta uu kaga dhigay ciid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida tawxiidka iyo risaalada xaqa Ilahay noogu soo dhiibay Nebi Maxamed ee shirkeena lagaga reebay, ee cibaadaadka anwaacdooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo faray, ee akhlaaqda wanaagsan na lagu tarbiyeeyey, ee diinta Ilaahay ee inagu yeertay, saas oo kale rasuulka sala Allahu calayhi wasalam isaga ayaa inoo xadiday maalmaha aynu ciidayno iyo maalmaha aynu ciidaynin. Marka ciiddu diinta ayay ka mid tahay. Qofka muslimka marka waxaa laga doonaya inuu ogaado acyaadda muslimiinta, weyneeyo, mudnaanteeda uu siiyo, isla mar ahaantaana uu aad iyo aada ugu fogaado waxyaabaha acyaadda aan muslimiinta markaa iyada aysan shaqada ku lahayn. Hadihi acyaad lmuslimiin waay, yacni yowm alfitri iyo yowm aladxaa iyo ayaamu tashriiq, maaragtay yowm naxar. Waxaa weeye maalmo yowmu Carafa xataa Nabigu sal alla alay slam ciid ayuu ku sheegay. Marka yani ciidaha sanadkii marka la dhaho ciid, bimacna alciid marka la dhaho, axkaam fara badan ay ka ratibmayso. Waxaa weeye yowm alfitr iyo yowm aladxaa wey. Waxaa soo wehelaya waxaa weeye yowm aljumca oo ah ciiddii markaa iyada isbuuca. Walidalika Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay xadiid Imaam Axmed fi Musnad uu ku warinaya min xadiidi Cuqba ibnu Caamir Aljuhani radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: yowma alfitri wa yowma alnaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam wahiya ayaamu aklin wa shurb. Maalinta yowm alfitriga ah iyo yowm aladxaa iyo ayaamu tashriiq waa ciiddeenna haddaynu nahay muslimiin, waa ciiddeenna haddaynu nahay muslimiin, waana maalmo wax la cuno oo wax la cabo ayuu Nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Marka Nebigu sala Allahu alay wasalam muslimiinta ayuu ku khaas yeelay ciiduna ahla alislaam. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan ku khaas yeelahayaa ahl islaamka ayaan ku khaas yeelahayaa maalmaha noocaasa ee khayrka badan, waana maalmo cunitaan iyo cabitaan ayuu yidhi. Fa hadihi acyaad lmuslimiin. Waxaa la doonahayaa ajyaasha in la baro, waalidku inay bartaan, usradu inay bartaan, wiilasha dhalinyarada la baro, caruurta la baro, muslimiintu inay ciidan leeyihiin, ciidaha muslimiinta inay cibaado ay tahay. Ciidana waxaa la dhahaa waa munaasabaadka soo noqnoqda sanadkiiba mar soo noqda ayaa la dhahaa. Muslimiinta labadaas ciid waxaan ahayn oy leeyihiin ma ay jirto, iyo ciidda isbuuca maalinta jimcada ah. Ama acyaadda dadka iyagu ay samaystaan ama gaalada ay samaystaan, qofka muslimka inuu ka beri noqdo ayaa la doonahayaa, sida Nabiga sala Allahu alayh wasalam uu beri ugu noqday acyaaddii marka iyada gaalada ay samayn jireen, muslimiintana uu sheegay inay iska daayaan oo kuwa islaamka marka iyada ay ku bedeshaan. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu soo galay Madiina, markaasuu arkay dadkii oo cayaarahaya. Markaasuu yidhi: "Maxay yihiin waxaan?" Markaas saxaabada waxay ku dhaheen: "Waa laba maalmood oo jaahiliyadu markaa iyada ay cayaari jireen, gaaladu ay cayaari jireen, ciid ay ka dhigan jireen." Markaasaa Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Wuxuu Ilaahay idinkugu bedelay laba maalmood oo ka khayr badan, waa maalinta ciidulfitriga iyo maalinta ciidul adxaaga." Marka ciidaha maaragtay nasaarada ay leeyihiin, kiristanku ay leeyihiin, ciidaha Yuhuudda ay leeyihiin, ciidaha maaragtay majuusta ay leeyihiin, ciidaha hunduuska ay leeyihiin, ciidaha maaragtay ahlubaatilka ay leeyihiin, waxaasoo dhan qofka muslimkaa inuu maaragtay iska ilaaliyo, ka beri noqdo ayaa la doonahayaa.
Ee uu maaragtay ciidaha islaamka marka iyada uu ku dadaalo. Yowmu naxar marka ciidahaas islaamka ay ka mid yihiin. Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa sheegay inay ciid islaam ay tahay. Markaasaa weliba sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu intaa kusii daray wixii la samayn lahaa. Xadiis Bukhaari warinahaya keyrkiisa, nabigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu leeyahay: "Awalu maa nabda'u bihi camalana alyawm an nusalli." Maanta waxaynu ka bilaabayna shaqadeenna waxaa weeye inaan tukanno, buu nabigu sal alla alay slam. Waxa ugu horreeya aynu wax ka bilaabayno waxaa weeye inaan tukanno. Walidaalika nabigu sal lla alay slam maalintii buu xadiday inay ciid tahay. Markaasu haddana waxa uu nabigu tilmaamahaya macaalimta maalintaa markaa iyada ay leedahay ee ugu horreeya ay tahay in markaa iyada muslimiintu ay tukadaan. Ciiddu marka waa maalin farax ah, waa maalin saruur ah, waa maalin shukri ah, Ilahay subxaana wa tacaala loo shukrinayo. Walidaalika waxa ugu horreeya camalkeena inuu ka bilaabayno waa maxay? Waxa weeyaan salaadii markaa iyada inaan tukano. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam salaada ciidda waxa uu tukan jiray qoraxda markay soo baxdo oo ay sara marto waran in la eg. Yacni qoraxda markay soo baxdo rubi saac kadib ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam salaada markaa iyada ciidda tukan jiray. Yacni qoraxda markay soo baxdo oo ay soo sara marto ilaa qeyda rumax, waxaa weeyaan ilaa rubuc saac markay markaa iyada kasoo wareegato. Ama waqtiga salaada ciidda la gudan karo waqti waasica wey, waqtiga aan sheegay laga bilaabo ilaa iyo zawaalka laga soo gaaro, waxaa weeye waa xilli salaada ciidda markaa iyada la tukan karo. Haddana waxaa fadli badan xilligii nebigu sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadu markaa iyada ay tukan jireen. Ayuha alikhwa, waxyaabaha acmaasha ciidda la sameeyo waxaa ka mid ah udxiyada, oo aan rabo inaan gaar iyadana aan waxyar ugu tiltilmaamo, laakiin waxaan kaga hormarhayaa aadaabta marka iyada ciidda, aadaabta ciidda iyo waxyaabaha loo baahan yahay maalinka ciidda ah. Ciiduhu axkaamtooda wax yar bay kala duwan yihiin, ciiddu hadday tahay ciidulfitr iyo hadday tahay ciidul adxaa. Ciidulfitr horey baan hadda ka hor munaasabadeeda ugu soo hadalnay. Hadalka hadda marka waxaan ku wajahahayaa u badan doonaa xagga ciidul adxaa. Ciidul adxaa waxaa weeye waa ciid weyntii. Waxaa la dhahaa maalinka yowmulxaji alakbar. Waxyaabaha lagu bixiyana waxaa weye acmaasha xujayda kuwa ugu faraha badan baa waxay dhacaan maalintaas 10-ka ee yowmu naxriga, yowmulxaji alakbar. Waxyaabaha lagu dadaalo waxaa ka mid a salaada ciidda in la hormariyo say dadka ugu suuro gasho inay udxiyadooda markaa iyada ay gutaan salaada ciidda kadib. Waxyaabaha la sunneeyo waxaa ka mid a qofka inuu u diyaar garoobo ciidda, usoo labisto oo labis wanaagsan usoo qaato, oo markaa iyada maaragtay soo qabaysto, oo salaadii masjidka usoo hormaro, oo maaragtay takbiirtii markaa iyada maaragtay lagu dadaalo, oo uu maaragtay gurigii iyo inta lasoo socday iyo masjidkaba takbiirtii in markaa iyada la qaado: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. In takbiirta noocaasa in markaa iyada la qaado gurigii marka laga soo baxayo, qofku uu soo labiso labiskiisa ka ugu fiican, inuu soo qabaysto. Dumarku inay iska ilaaliyaan cadarka iyo libaaska ziinada inay banaanka ugala soo baxaan, inay iska ilaaliyaan. Waxaasoo dhan waa aadaabta ugu horeysa maalinka in lagu dadaalo loo baahan yahay. Waxyaabaha in lagu dadaalo loo baahan yahay maalinka ciidda waxaa ka mid ah, maadaama maalin min shacaa'ir alislaam ay ka mid tahay, Ilahayna subxaana wa tacala uu weyneysiiyey, nicmada Ilahay in lagu shukriyo, in aad iyo aad looga ilaaliyo macaasida iyo dembiga. Qoyska iyo maaragtay reerka muslimka in laga ilaaliyo, wiilasha iyo gabdhaha iyo laga ilaaliyo waxyaabaha dembiga iyo macaasida inay markaa iyadaa sameeyaan, oo maalinkaa aysan noqon maalmo maaragtay shaleemooyinkii la aado, maalmo salaadihii la dayaco, maalmo maaragtay ikhtilaad uu dhaco, raggii iyo dumarkii, wiilashii, gabdhahi isku dhex yaacaan. Waxyaabaha noocaas ee mufsidaadka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala uu ka caroodo in markaa iyada la iska ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Sunanka maalmahaas waxaa ka mid ah qofka inuu usoo waddo inuu ku yimaado masjidka, masallaha uu ku yimaado, waddo kalena uu ku noqdo, sida Nabiga sala Allahu alay wasalam uu samayn jiray. Salaada in reer guriga oo dhan ay soo wada aadaan, maaragtay raggii iyo dumarkii iyo gabdhihii iyo wiilashii, kulli dhammaan in salaaddii markaa iyada lasoo aado, laana Nabigu sala Allahu alay wasalam saas ayuu amri jiray. Umu Catiya waxay leedahay: "Kunaa nu'maru an nukhrija alcawaatiqa wadawaati alquduur yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin." Waxaana la amri jiray inaan soo saarno gabdhaha yaryar iyo maaragtay ahlulbeytka oo dhan inaan soo saarno ayaa markaa iyada maaragtay nala amri jiray, si ay usoo xaadiraan khayrka iyo dacwada muslimiinta, si markaa iyada ay ugu qayb qaataan. Marka waxyaabahaas aadaabta, waxyaabaha in lagu dadaalo loo baahan yahay ay ka mid tahay maalinta ciidda isziyaarashada, isxiriirinta, maaragtay iska warhaynta, qaraabo xiriiriska, hadduu Ilaahay ku roon yahay maaragtay farxadda inay markaa ay ka muuqato, maaragtay mujtamaca muslimka oo dhan ay aad iyo aad u weyneeyaan ayaa maalinkaa iyadaa laga doonaya.
Ciidul Adxaa axkaamta ay khaaska la tahay waxaa ka mid ah al-udxiya. Udxiyada ayaa ka mid ah. Udxiyadana, walaalayaal, waxay ka mid tahay shacaa'irta Islaamka ee waaweyn ayay ka mid tahay. Udxiyadu shacaa'irta Islaamka ee waaweyn ayay ka mid tahay, waana xoolo in la qalo maalintaas yowm alciid, Ciid al Adxa. Udxiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlahayay waxa uu yidhi, ma aragtay, liyashhaduu manaafica lahum wayadkuru sma Allahi fi ayaamin macluumaatin cala ma razaqahum min bahiimati alancaam fakuluu minha waatcimu albaa'isa alfaqiir. Saasoo kale Ilahay wuxuu yidhi: walikulli ummatin jacalnaa mansakan liyadkuruu sma Allahi cala ma razaqahum min bahiimati alancaam failaahukum ilaahun waaxidu falahu aslimuu wabashir ilmukhbitiin. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa yidhi: walbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illah lakum fiiha khayr fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf faida wajabat junuubuha fakuluu minha waatcimu alqaanica walmuctar kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum kadalika sakharaha lakum lacalakum tashkuruun. Marka waxa weeye waa min shacaa'ir Illahi subxaanahu wa tacaala ayay ka mid tahay. Waa camal saalixa, waa camal aad iyo aad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jecel yahay. Sunnadaas udxiyada waxaa lagaga dayanahayaa, ma aragtay, Ibraahim calayhi salaam, nabigii khaliilullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii annagana amray in markaa iyadaa sunnadiisa aan raacno, oo Ilahay yidhi: thuma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahima xaniifa walam yakun min almushrikiin wamaa kaana min almushrikiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu amray Ibraahim calayhi salaam wiilkiisii Ismaaciil inuu gowraco, ee amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaatay, ee cunugiisa dhinaca dhulka uu dhigay, ee uu damcay inuu gowraco, baa Ilaahay wiilkiisii wuxuu ku furtay wan weyn baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku furtay. Ilahay Qur-aanku ku sheegay: wafadaynaahu bidibxin cadiim baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Kadibna waxay noqotay sunna Nebi Ibraahim iyo wixii ka dambeeyey iyo Nebi Maxamed sal alla alay slam ummadiisii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala udxiyadii markaa iyadaa u sunneeyey. Udxiyadaas marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay shacaa'irta waaweyn ee maalinkan aynu samaynayno, yowmu annaxar ama yowmu aladxaa ama yowm alciid aynu markaa iyada samaynayno. Waxyaabaha udxiyadu ay ku ansaxdo waxaa weeyaan xoolaha la qalahaya waa inay noqdaan nicmooleyda, yacni lo-da iyo ariga iyo geela ayuunbay ku ansaxdaa udxiyada. Kuwa unbaa la gowracahayaa ee wax kale oo xayawaanaadka kale waxaasoo dhan ku ansixi mayso. Kuwaas baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku xadiday oo Ilahay yidhi bahiimat alancaam baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi, kuwaas ayay ku ansaxdaa. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waa uu xadiday sida ay kale yihiin. Walidaalika waxa udxiyada ugu wanaagsan ee lagu sameeyo waxaa weeye waa geela. Neefka geela la qalahayana waa inuu 5 jir u yahay, lo-du waa inay 2 sano jirtaa, neefka aricadka waa inuu sanad u jiraa, iduhuna waxaa weeyaan ugu yaraan 6 bilood waa in markaa iyada uu jiraa. Neefku waa inuu yahay neef saliim ah oo caafimaad qaba oo fayow, oo markaa iyada maaragtay cillad iyo maaragtay dhaawac iyo maaragtay tabardarri iyo waxyaabo lamid ah, saliim inuu yahay, jirkiisa inuu saliim yahay, neefka neef fayow uu yahay, neef caafimaad qaba inuu yahay, neef wanaagsan inuu yahay. Xoolaha ama ariga waxa ugu wanaagsan ee laga gowraca waxaa weeyaan wan weyn oo geesa leh oo cad baa ugu fiican, sida Nebigu sal Allahu alay wasalam uu sameeyey kabsh amlax, nebigu aqran, yani maaragtay wan marka iyada maaragtay geesa leh oo amlax, yani abyad, cad yani. Saasoo kale Nebigu sala Allahu alay wasalam waxyaabaha uu tilmaamay waxaa ka mid a saasoo kale neef ida ah oo cad, laakiin maaragtay madow ku fiirinahaya, madow ku istaagahaya, madow ku fariisanahaya, macnihi meelaha inahaas la tilmaamay ay ka madow yihiin. Yani waxay doontaa noqotee neefkii maaragtay shuruudda laga helo oo caafimaad qaba oo saliim ah waa ay ku ansaxaysaa. Qofka naftiisa ayuu ka udxiyeynaya iyo ahlu beytkiisa ayuu ka udxiyeynaya. Marka sida fadliga badanna qofka isaga inuu udxiyada gacantiisa ku gowraco ayaa wanaagsan. Haddii keyrkiisa ay u gowracaan uga kaashana wax dhiba marka iyadaa ma laha. Naftiisa ayuu niyeysanaya inuu udxiyeynahayo, kadibna ehelkiisa ayuu markaa iyadaa u udxiyeynahaya, oo hal neef ayaa ku filan qoyskii, hal neef ayaa markaa iyadaa maaragtay ku filan. Waxyaabaha in lagu baraarugo loo baahan yahay ee wanaagsan waxaa ka mid a, waxyaabaha in lagu baraarugo loo baahan yahay ee wanaagsan waxaa ka mid a, qofka hadduu rabo inuu udxiyeeyo oo kale, waxaa la doonayaa 10-ka hore inuusan cidyahana iska jarin, timihiisa iyo jirkiisa uusan waxba ka taabanin. Nebigu sala Allahu alayh wasalam waxa uu leeyahay: ida dakhala alcashru wa araada axadakum an yudaxiya falaa yamasa min basharatihi walaa min shacrihi shay-a. Yuusan jirkiisa iyo ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay timihiisa yuusan waxba ka taabanin haddii 10-ka hore ay soo galaan axadkiinna markaa iyada uu doono inuu udxiyeeyo.
Udxiyada xukunkeeda waajib miya mise waa sunna? Sida jamhuur ahlilcilmi ay qabaan waxaa weeye inay tahay sunna mu'akada, inay tahay bijamhuur ahlilcilmi, saas ay markaa iyada qabaan. Xanafiyadu iyagu waajib bay dhahaan, bacdu aimati alxanaabila iyaguna wujuub ay markaa iyada udxiyada markaa iyada ku sheegaan, iyagoo u daliishanahaya aayada Qur-aanka iyo axaadiis Nabiga sala Allahu aleyh wasalam iyo hadyigii Nabiga sala Allahu aleyh wasalam, oo Nabiga yani maaragtay 10kii sano Madiina uu joogay waa udxiyan jiray sala Allahu aleyh waalihi wasalam. Axkaamul udxiya aad ay u badan tahay, intaas ayaan hadda ka xasuustay oo aan idinkaga baraarujinahayaa. Waa camal wanaagsan, waa wax khayr badan, waa min shacaa'ir illah. Qofka marka hadduusan cidiyihiisa jaray, hadduu cidiyihiisii jaray ama tintiisii uu maaragtay cidiyihiisii jaray ama tinta uu iska xiiray ama wax saas oo kale uu sameeyey isagoo 10ka hore uu ku jiro, wax fidya laga doonayo ma laha, udxiyadiisana waa uu markaa iyadaa samaysan karaa. Culummadu waxay leeyihiin waxyaabahaas Nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu sheegay waa karaaha weeye 10ka maalmood ee hore qofka inuu cidiyihiisa daayo, timihiisana daayo weeye, ilaa udxiyadiisa markaa iyadaa uu samaysto maaragtay baa loo baahan yahay. Marka waa karaahay leeyihin. Bacdu ahlicilmina waxay leeyihin waaba xaaraanba inuu markaa iyadaa taabto. Wamaca dalika qofka hadduu cidiyihiisii jaro ama tintiisii uu xiro, macnaheeda ma aha inuusan udxiyo uusan samayn karin ama in fidye markaa iyadaa laga doonahayo ma aha. Arrinta udxiyada ku saabsan ee muhiimka ee loo baahan yahay waxaa weeye salaada ciidda kadib baa udxiyada la sameeya. Qofka marka hadduu udxiyadii sameeyo salaadii ciidda isagoo aan tukan, waxay noqonaysaa raashin ama neef uu reerkiisa iyo gurigiisa u qashay ayay marka iyada noqonaysaa. Nebigu sala Allahu alay wasalam siduu yidhi: "Man daxaa qabla asalaati fainamaa dabaxa linafsih, waman dabaxa bacda asalaati faqad tama nusukahu wa asaaba sunnata almuslimiin." Saasuu nebigu sala Allahu alay wasalam yidhi. Qofka salaada markaan tukanna kadib xoolihiisii gowraca, yacni waa uu cibaadadiisii iyo gowraciisii waa uu taam noqday, sunnadii muslimiintana marka iyada qofkaas wuu haleelay oo waa uu asiibay, ayuu nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam. Haadihi guud ahaan waxaa weeyaan maalmahan khayrka badan tilmaamo yareer oo aan ka tiltilmaamay, yacni ma aragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxyaabaha loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo maalmahan khayrka badan ee maaragtay Rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu leeyahay: "Maa min ayaamin acdama cinda Allahi wa axaba ilayhi fiihina min alcamali min hadihi alayaami alcashar." Ma jiraan maalmo Ilaahay agtiisa ka weynin badan oo Ilaahay loogu jeceyl badan yahay camal wanaagsan in la sameeyo maalmahan marka iyada 10ka ah ee 10ka hore ee Dilxij ee maanta marka iyada aynu ku jirno. Marka waxaa loo baahan inaynu ku dadaalno daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha loo baahan yahay in aad iyo aad loo badiyo 10kan hore waxaa ka mid ah takbiirta iyo tahliisha iyo tasbiixda, in aad iyo aad loo badiyo, waqti walba maaragtay lala yimaado, oo maaragtay maalinta ugu horeysa bisha Dilxaj ay bilaabataba takbiirta iyo taxmiidda in qofka inuu badiyo ayaa wanaagsan, gurigiisa iyo meesha uu joogay, meesha uu fadhiyo, meel walba in markaa iyadaa maaragtay takbiirta iyo taxmiidda la nooleeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto qofka nooleeya sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, uguna yeera, naftiisana ku islaaxiya, keyrkiisana ku islaaxiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa ha iftiimiyo. Ilahay subxaanahu wa tacala ha u naxariisto. Ilahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilahay dhammaanteen dembigeena ha dhaafo. Allah inuu naxariisto. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.